Sheekh, waa ku salaama adiga iyo TV-ga Universal. Waxaan rabaa inaan su'aal diini ah ku weydiiyo.
Baarak allahu fiik. Ayib, fadal akhi.
Waa mahadsan tahay Sheekh. Waxaa jirto su'aal diin ah oo mar walbaba aan yacni jeclaa inaan qof weydiiyo. Gabar waxaa jirto oo xaaskeyga ah oo ku nool dalka Sweden oo gabar ii hayso, problem family ay qabsaday. Problem familyka yacni markuu i qabsaday muddo hal sana ah ifuray igu lahayd. Markaan dalka yacni safar ahaan oo gabadha ii dhalatay Ethiopian tagay in la ii kaxeeyo. Marka meeshan yani problem hadduu kugu qabsado stress badana dareemay kartaa. Dalkii haddana iskaga soo laabtay, corona iyo waxyaabahaasaa dhacay, ifur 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 ay igu dhahday. Waan kala tagnay. Markaan kala tagnay hal dalaaqo oo yani marka ugu horeysaan kala tegayna ahayd 2 sano camal aan isqabnay. Marka waan kala tagnay, maalmo kadib aan waxaan dhahay rajactu. Markaan dalka ku laabtane yacni dagaal iyo xumaan iyo markasta dhankeeda nin naag isqaba waad dareemi kartaa. Markaan kala tagnay adiga maalmo kadib haddana waxaan dhahay rajactu.
Hay.
Rajactudaadu ma shaqaynaysa igu tiri. Waxaan dhahay aniga waan ku jeclahay, shalay haddaan qaldan maanta waxaan rabaa inaan yacni ilmahayga iyo xaaskayga dhaqdo. Waxay igu tiri maya, sidaa ii furtay waaye, ma yacni diin celin kartana ma lahan. Marka sheekh, taas maxaa ka leedahay?
Waxba kama jiro qolkeeda akhi. Intay ciddada ku jirto gabadha ma diidi karto ninka inuu rajac tiro, uma diidi karto, maxaa yeele xaalad zawjiya ku jirtaa. Marka haddaa rajactu tiro xaaskaaga way, haddii rabta furiin kale ha dalbato furiin kale, laakiin waa qabtaa xaaskaaga wey. Gabdhahan muslimaadka ha ogaadaan waxaan diin weeye, wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, oo raggooda xaq u leh intay ciddada ku jiraan.
Xitaa hooyadeeda hooyadeedaan la hadlay.
Haddii xataa intay ciddada ku jirtaan midkood dhinto waa isdhexlaayaan. Waxaas dhan gabadha intay ciddada ku jirto guriga xataa ma laga bixinayo, tinteedu qaawan oo ninka arki karaa. Xaalad zawjiya weli waa taagan tahay, firaaqa dhacay, laakiin waxay dhammaanaysaa firaaqaas. Xaalad zawjiya waxay dhammaan markay ciddada ka baxdo. Haddaad intay ciddada ka bixaan rajacto tiri, gabadha ma lagala tashanaya arrintaas. Ilaahay ka cabsato, waxaan waa diin insha Allah. Nacam.
Okay, maasha Allah. Horta sheekh, hadda yacni family ahaan hooyadeedaan la wadaagay, way liiga diiday, kulli bloga liiga wada saaray adresyada. Marka yacni ilaa iyo hadda waxay aaminsantahay saan u kala tagnay inay nolol kaleete yacni dhisanayso, ninay hore ula socotay naag walaalkeed u doon.
Maya, ma dhisan karto. Qofkaas Ilaah ka cabsato. Annaga hadda mano iidan ma hayno, laakiin xukunka caam ahaan u sheegaynaa. Laakiin adiga dadaal inaad dadka ugu fartay arrintaas, culum inaad weydiisay, gaarsii inay arrintaas ay dembi ay ku jiraan haddii nin kale nin ay guursadaan.
Okay, weli xaaskeyga waay maahan oo sheekh?
Weli xaaskaaga wahaa.
Ah, waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, halow. Nacam, waxaan ku jirnaa marka xuquuqdii oo gabadha walaasha ay kugu leedahay. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go'aan filaya. Qofka markuu telefoonka soo waco, telefoonka ha ka fogaado ama ha iska gaabiyo. Maxaa yeelay haddii aad adiga telefon TV-ga iska daawanaysid, telefoon inaad ku hadashid rabtid, waxay noqonaysaa inaad qadka uu kaa go'ay noqonaysaa. Nacam, qofkaas waa ka go'aan filaya asagana. Halow, halow.
Shiiqa, su'aal ma weydiin karaa? Salaamu calaykum.
Ha, weyd waa ku maqlaa.
Codka.
TV ka daawan, telefonka hadal.
Haa, codka iska xiraa, raali.
Codkaa kor u qaad wax yar.
Hadda may maqashaa? Salaamu calaykum.
Ha, waa ku maqlaa.
Shiiqa, waxaan ku weydiinaa walaalkay ila dhashtay ma jeclo mar walba inuuna soo xiriiriyo, anaga waa xiriirinaa. Hooyadiisna sidoo kaleete ma xiriiriyo, way ag joogtaa, ma ka duceysanaayo, mar walba wuu ka xanaajinaa, wuu ku oysiinaa. Marka ayadoo saas ay tahataa annaga waa xiriirinaa oo asoo na soo xiriirin waa xiriirinaa oo waa u naseexaynaa, saas ay tahana nama soo xiriiriyo. Marka qofkaas marmar waa xanaaqaa, waxaan dhahaa asba kuma soo xiriiriyo, iska daa. Marmarna waxaan dhahaa iska xiriiri.
Maya, ha xanaaqin. Ha xanaaqin, xariiri. Maxaa yeelay adiga xadiiska nabiga alayhi salatu wuxuu ahaa qofka raximka xariirinaya oo isagana oo xariirinaynin, lugihiisa bambas dab oo naar ayaa ugu jirta. Ninka oo la xariirinayo oo dadka xariirinaynin waa asagoo dambas naar lugaha ugu jirta weye. Saasuu ku yiri nabigu alayhi salatu ninka u yimid. Marka Ilaaha ka baqo, war nin kastaa dadka xariirinayninoww, khaasatan gabar walaal waa. Hadda waxaan ka hadlayna mawduucan ka hadlayna waay, balse waxaa ka sii daran hooyadii oo ka sii weyneed ayaa waxaa leedahay oo xariirinaynin. Marka waxaan leenahay war Ilaahay ka baq, adduunyadan waxay tahay ma laha.
Waajibaadka Ilahay aan gudano, gabdhaha walaalaheen aan ka war hayno, hooyooyinka sidoo kale. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa
Codkaa kor u qaad wax yar.
Haye sheekhow, waxaan ku yiri waxaan joogaa qurbaha.
Ha. Waa garta.
Guri baan deganahay, guriga aan deganahayna waxaa le nin gaal ah.
Waa garta.
Guriga marka guriga asagoo maran baan ka kiraysta ninka. Gurigii anigaa goglado oo hurdadii fadhigii dhigtay. Guriga marka waan sii kireeyaayoo dad kalean ka sii kireeyaa, asagana ima oga. Diinta maxay ka leedahay?
Ma banaan akhi, ukhtii, ma banaan arrintaas, waa dembi. Dadka Yurub joogan waa ku dhacaan inta badan. Guriga hadduu kugu og yahay inuu sii karaysan kartid ama guri council ku siiyo, dowlad ku siiso, lagu ogol yahay sii karaysan gaar wey.
Haa.
Laakiin qofka wuxuu lahayna ma gadi karo, wuxuu lahayna ma ijaari karo. Waxaan xaq alghayr waay, xaq alghayra ku jiro. Dad badana guryaha inay ka tagaan, dad kale kasii qaataan, lacag xaaraan ay cunayaan. Marka Ilaahay laga cabsado, yaa la sameynaya arrintaas, waa dhagar iyo khayaano iyo wey, diintana ma qabto insha Allah.
Haa.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Laba saddex su-aalaan qabaa.
Tan koobaad.
Tan koowaad, labada isku xigta xajka su-aasha tahaa, maxaa yidhahdaa, ma astakfirullah, labada koowaad waxa waaye zakaatul maal. Haddii oo qof oo masalan oo lacag ama wax soo galo oo gaarayso zakaatul maal inay kabixis gaarayso, oo laakiin hadda sanadkan hadda anaga zakaatul waxaan ku jirnaa bisha zako, oo laakiin 2 bil ka hor qofka ay wixii soo galeeni oo zaka gaarayso, ma hadda bishaan hadda lagu jiro, maadaama zakaatu lagu jiro bisha zako, ma la bixinaa mise maadaama la dhahay waxaa la sugaa hal san inay kasoo wareegito, tan kale ma lala sugaa mise waa laga bixi karaa hadda?
Ma waa laga bixi karaa, waa taas in laga bixiyaana fiican. Maxaa yeele haddaad tiraa lacag kasto meelaha kuguntaa, tanna waxay ka timid bishii hore timid, 2 bilaa u dhiman, tan shana u dhiman, tan hala u dhiman, waa lagu wareera. 12-ka bilood hadda bisha Muxaram hataa ka qabsatay, bisha Muxaram waxaa haysatay wixii bisha hore kusoo gala hataa waa ka bixinay, waana banaan tahay zaka. Nabiga alayhi salam Cabaas uu ka hormariyay 2 sano zaka la hormariyay. Qaybtan kale aad bixisa waxay gelaysaa qaybta sanadka soo socdaysay gelaysaa, dhib male insha Allah.
Marka bishaan hadda waa ka bixinay, waa ka bixi karnaa.
Waa ka
Marka hadhow haddana waa sugeynaa ilaa haddana sanadka kale.
Haddana sanadka kale, ha, insha Allah.
Hay, haddana tan isla zakadii waaye. Qofaa wuxuu leeyahay, maxaa yidhahdaa, ma ogeenin inaa macnaha wixii soo galaayo oo dahab ha noqdo ama lacag ha noqoto inaa zakaatul maal laga bixinaayo. Hadday ogaatay marka, hadday ogaato oo sanadyaal badanna ay soo marto oo zaka inay ay ku waajibto wixii haysatay, hadda may iska bilaabaysaa oo may kasii wadaysaa mise wax lagu leeyahay noqonaysaa?
Wax lagu leeyahay noqonaysaa intay garan karto ay og tahay inay soo bixiso waay.
Intay garan karto inay dib u fiiriso ee markaas alihi Ilaahay ku ogyahay oo iyada iyo macnaha karaankeeda u sheegay inay samayso.
inay Bixiso, ha.
Okay, su-aal saddexaad waxa waaye, maxaa yidhahdaa, xajka waa haddii oo macnaha qofka muxram u baahan yahay, sida ay tahay, waxay leedahay qof oo muxram eh way haysataa oo wiilkeeda qaangaar ah, laakiin sanad walba inay aado markay rabto waxa ma haysato, lacagtii oo ay haysato labadooda maku filno. Ma sugaysaa ilaa lacagtaas ay ka hesho muxramkeeda iyada ay haysato israacaano, mise dadka jamaacada waa raaci kartaa?
Dabcan xajka koowaad oo fardiga ah jamaacada waa raaci karta hadday duruufta u saamaxayso inay labadooda lacagta iskala bixiyaan. Laakiin xajajka kale oo iska sunnada ah, qofku waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo inuu maxramka u helaa wanaagsan. Saasay tahay culamaa banaysay tiri maxramka xaajaa keentay asaga maahane, maaha arkaanta xajka kuma jiro iyo daruuriyaadka maaha oo xaaja xaajiyaadku ka mid yahay. Marka xaajiyaadkana cibaadada asalka looma baabi'in karo. Marka laakiin haddii uu xajka koowaad ahayn, waxaa wanaagsan inay maxram raadsato insha Allah.
Inay muxram raacdaa si fiican.
Nacam, xajka koowaad, laakiin hadday xajka koowaad oo lagu leeyahay weli ay xajinin, markaas muxrim uma xayirnaanayso, wixii awoodii ku baxaysa insha Allah.
Okay, Okay, isla qofti waaye, maxaa yidhahdaa, waxay lacag ka dhiibti hooyadeed iyo aabaheed oo jaa dhinteen iyo lacag ka dhiibti oo dad kale usoo xajiyay, laakiin ayada xaj ma qabto. Laba meelba waa maqliyay tiri inaan laga samey karo, inaan laga samey karin, maadaama iyada xaj ay qaban. Shiiqyaasha qaarkood waxay dhaheen ay tiri inaa oo adiga inaa adoo xajinin qof kale maka xaji kartid.
Raajix maahan kaas. Qolka raajix waxa qolka raajix saas maaha. Qolka raajix waxa waaye waa ka xaji karaan iyadoo xajinin, xajka aabeed waa ka bixi kartaa. Laakiin ninka uu xajinayo oo u dhiibtay lacagta waa in hore u xajiyo, kaasaha shardi in hore u xajiyo.
Inaa ayada xaj qabtaa kasii fiican, laakiin hadday samayso ayadoo xaj qabin qofka Soo xaji aabaheeda waa jirtaa.
Waa ka bixin kartaa. Nacam, qofka tatawuc uu bixin karaa, aduu xajina qofka dhiibi kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Maxamedaa lay dhahaa, Norway aan joogaa, magaalada Fredrikstad. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye, weydi.
Waktigan hadda aan ku jirno wakti xun waaye oo cudurkan corona uu macnaha adduunyadii qabsaday. Marka waxaa dhacday muddo in masaajidyadii iyo meelaha lagu cibaadeysta la xiro.
Waa gartay.
Marka muddo kadib dowladda waxay tiri meelihii waa la furfuri karaa, dadka ayagoo ilaalinaya inay isku dhadhowaadaan oona macnaha ay kala fogaanayaan oona sharciyada waddanka uu soo dejiyey la raacayo.
Waa gartay.
Masaajidyadii waa la wada furfuray, xafladihii iyo wixii waa la wada ogolaaday. Marka waxaa dhacday salaada jimcaho kaleente in macnaha maaragtay la kala qaybiyo oo laba qaybood laga dhigo si macnaha dadkii aysan iskugu dhowaanin. Arrintii sidii ay iskaga socotay. Marka qaybta koowaad markii salaada la dukado, dadka qaybta labaad galaya waxay isoo tubayaan masaajidka banaankiisa ayagoo saf dheer ku jiro oo xoogo dhib keeni karto.
Waa gartay.
Marka iyadoo sidii ay tahay waxaa dhacday in maaragtay qolo shiice ah oo magaalo kala degan ay xaflad qabsadeen oo ayaga waxyaabaha ay aaminsan yihiin ay tahay. Qoladii shiicada ahayd meeshii ay iskugu imaadeen waxaa ka dhacday cudurkii 100 iyo intaasoo qofood qaaday hal mar.
Waa gartay, bobsi insha Allah.
Marka maadaama ay cudurkii qaadeen, qoladii shiicada aheedaa la qabsaday oo macnaha maaragta la yiri si qaldanaa samayseen, meeshana maba idin sharciyeysneen, marka saa daraaddeed meeshaas xira oo ayagiyaa dacwo iyo waxaas lagu furay. Marka su-aasheedii waxay tahay, guddiga masaajidka waxay dhaheen maadaama shiicadii arrintaasi ay ku dhacday, annaga go'aan waxaan ku gaarnay in masaajidkan aan xirno kii annaga aan ku dukanaynay. Marka annagana waxaan niri dadkaas shiicada ee wixii ay sameeyeen in ma aragtay masaajidkani loo xira maahan. Haddii dhib iyo waxaas laga baqaayo, meelii salaada jimcada xataa hala joojiyo, waqtiyada kale hala daayo, maadaama dowladdii ay noo ogoshahay, dadkiina ay rabaan masaajidkii inay ku dukadaan, oo ha ka xirinina masaajidka. Wax ururka islaamka ee Norway ka jiro ay isku raaceenna ma ahan. Masaajidyadii kale magaalooyinka kale waa furan yihiin.
Waa qartay akhi, waxaa sheegaysa waa tala, waa adiga, laakiin guddigii waxay la kulmeen iyo waxay in la arko waa wanaagsantahay, laakiin asalka anaga waanaan siinayna. Haddee waxaa sheegaysa ay jiraan masaajidka inay xiraan maaha, sida duruufta u qaban karto in loo tukado, sida loo kala fogaan karo in loo tukado, intii jamaacadaas la oogi kara iqaamata salaa ayaa ka oolisan waxyaabahan yar yar oo kala dheeraanta iyo waxaas oo kale. Marka laakiin waxaa la yidhi ninka qaa'ibka xujadiisa sida taallaa, guddigii maamulka ah wuxuu ka baqaya inaan dhegeysan waa ficnaan lahayd laftigooda in la dhegeysto oo dadka maamulka ku jira mar kasta dad oo mas-uuliyiin hadday yihiin. Ma filayo aniga in salaada in oo la tukado cabsida badan la iska dhaafo oo salaada la tukado, laakiin shuruudihii dowladda dhigtay in la waafaqo oo sidii dowladda raalka ahayd loo tukado ayaa wanaagsan intii masaajidka la xiri lahaa, taasaa wanaagsan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaam.
Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, soo barnaamijka ma Sheekh Suuli?
Ha.
Barnaamijka Universal TV baxay.
Ha.
Marka waan weydiin karaa soo ma?
Weydi, ha, waa ku maqlaa.
Walaal, waxaan weydiin hadlayaa anaha waa gabadha dhalatay.
Ya, kor u qaad codkaaga.
Gabadha walaasha ay kula dhalatay.
Ha, codkaaga ma maqlo.
Wuxuu sheekhu ka hadlayaa oo su-aalaha la isweydiinaya.
Adig telefoonka TV-ga iska daa, aniga iyo telefoonka igala hadal.
TV-ga wuu dansan yahay walaal.
Okay, ila hadal marka.
Su-aasheedu wax
Su-aashaada maxay tahay?
Ku leedahay waxaa weeye waa inaad
Waxaan filayaa telefoonka inaan kusoo celisaa fiican, wax aan kaa maqlo mal akhi. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, Mahad Maxamed Maxamuud oo kaa soo wacay magaalada Baydhabo.
Ma sha Allah, ilah ku tafadal akhi.
Maasha Allah. Marka su-aasheeda waxay tahay, salaadaha oo sunnada oo ratibka maxay kala yihiin?
Salaadaha
Oo ratibka, sunnooyinka oo salaadaha laga Horumarinayo.
Raatibka.
Ratibka.
Ha, raatibka salaadaha ka horeeya waxa weeye duhurkii afara ka horeyso, afar waa ka dabamarin kartaa, daarti labaa ka dabamarin kartaa, casirka afaraa ka horumarin kartaa, maqribka labaa ka dambeysa, cishaha labaa ka dambeysa, salaada fajar labaa ka horeyso. Waa kaas, kuwaas waa rawaatibta.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Ay, jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuuliya.
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa su-aalaha ku weydiinay.
Haye.
Ganacsadaa tahay.
Waa gart.
Nimaa lacag kuu dhiibtay, ku yidhi lacagtan ku shaqaysa.
Waa gart.
Markaa usoo baadana ha kuugu imaado.
Ku shaqayso, faa'iidadana oo qaybi wax kuma jirto, aadama ku siiye, ku shaqayso ku yiri.
Ku shaqaysa soo yiraa, wax faa'iidaa kuma weydiin.
Waa gartay.
Marka mar dhow iyo mar dheerba waxay noqotaba lacagta kugu imaado.
Haye.
Xilliga sakada markii la gaaro, lacagta sakadeeda ma adigaa lagaa rabaa ama ninka lacagta lahaa laga rabaa?
Ninka ku deymiye lacagta laga rabaa, ninka lagu deymiyey sakaat deen waay saka, ninka asaa iskale maalkan adigu ku deymiyey, ku shaqayso ku yir, deymi ku yir, asaa laga rabaa, ilaa haddaa ku ballantaan inaad tiri anaa bixinayo.
Haddii aad tiri anaa bixina waa gooni, laakiinse lacagta saka ahaan asigaa laga
Asaa laga rabaa, ha. Adiga wixii faa'iida ka dhashid oo ganacsigaaga kasoo baxa de laga rabaa adig, laakiin lacagta asaa, lacagtaas tiradeeda ahayd asaa laga rabaa, maxaa yeele waa ku deymiyey, deynay kaga maqan tahay.
Marka haddii faa'iida kasoo baxday, haddii kasoo gahin bugo adi oon
Adig wixii aa faa'iidid ganacsiga, sakaatul curuudka, wixii tijaaraha ka faa'iida dee saka gaartid laftigeeda waa laga rabaa, laakiin lacagta asalka ahayd, raasumaalka ahayd, asaa ku deymiyey, asaa laga rabaa.
Saka waa gaartay lacagta, waa uun adiga kasoo qabo lacagtaadi waa 20 iyo dhowr kun gaari.
Oo ku deymiyey lacagta, ku deymiyey 22 waa laga rabaa, asaa bixinaya marka.
Maya, 3000 camal waa si leeyahay, laakiin adiga lacagtaada 20 iyo dhowr kun gaari.
Ama adiga waa laga rabaa markaas, tijaaratii ganacsiga laga rabaa, 3000 asaa laga rabaa.
Waa la kala qaada.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Dadka burdada akhriyaya sheekh ka war.
Maxaa karta aad ma akhrisaa?
May daraa qur-aanka dadka oo akhriyayaan.
Waa iska shicir, waa gabay, waa burtaa. Marka gabay nin kasta waa akhrisan karaa.
May walax shirki iyaa ku jiraan sheekh lama dhihino.
Waa la isku khilaafsan yahay taas, wixii erayada ku jira sheekh yiri wuxuu yiri qof kale ma fasiri karo, tafsiirkiisina waa la isku khilaafay. Qaarna waxay yireen shirki waaye, sida beytka oo kale, ya akram alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka, kaas oo kale, iyo waxyaabahaasna tafsiirkooda qolada shirka tiri keliya maada, qolo kalaa tiri shirki maaha oo carab oo luqada taqaano oo fasiix ah ayaa yireen shirki maaha. Marka waa iska masala iska nisbi wey taas, wixii aad ka shakisid laa ka fogow adig. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha. Calaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekha, waxaa rabnaa ku weydiiyo.
Ha.
Gabadha marka wejigeeda aad uu kasoo baxo.
Gabadha?
Wejiga xaad markuu kasoo baxo.
Ha.
Sheekho dam.
Waa xiri kartaa meelaha aan tinta kasoo bixin kasoo baxa soo ma? Waa jari kartaa, waa iska waa kareeb, waa iska habeyn kartaa kullit.
Hay sheekh.
Waa banaantaha wixii cuyuubtaas oo kale ah. Nacam. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Shiiqa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan haystaa dahab gaaraya adiga 80 garaan, 85 garaan.
Waa garta.
Marka waa isticmaalaa adiga 85 garaan, 90 garaan camal waaye, waan isticmaalaa. Marka saka maa ka go'do?
Maya.
Taasaa rabay inaan ku
Waxaa ku labisataa soo waa ku labisataa.
Waa ku libistaa, haa.
Zaka lagama rabo, xuluyin mara Allah, zaka lagama rabo.
Haa, 85 garaan, 90 garaan, 100 garaan ku dhawaad waaye.
Waxaa ku labisatid lagama rabo insha Allah, haddii wax aad u fara badan ahayn.
May, waa ku libistaa.
Nacam.
Waa isticmaalaa badidooda.
Xataa isticmaal u soo gadad, shardi maa ina labasatid. Haddaa isticmaal u soo gadata xataa oo aroosadii ilaa ku tagtagtid, xataa lagama rabo.
Ha. Ha.
Xataa lagama rabo markaas.
Ha.
Nacam.
Haye, jazakallah.
Nacam, dhinaca kale, halow, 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 qofkaas TV gu dhegeysanaa filaa. Dhinaca kale fila, dhinaca kale, halow.
Halo, Sheekh Suulmiya?
Ha. Ha.
Sheekh Suulmiya?
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doodaan qabaa, dood waxaa waa xagga diinta wax kaaga weydiin lahaa. Naag baa nin ay kala tageen, ninkii maqlaysaa?
Ha, su'aala qabaa dhe.
Ninkii markay kala tageen Aa, su'aal baan qabaa.
Dood dood maana su'aala qabtaa. Ha.
Nin baa muxuu ahay gabar qabi jiray, way kala tageen. Gabadha waa adiga da-daan waxay jirtaa 35 sano ayay jirtaa, habaryaraan u ahay. Ninka markay kala degeen, maqlaysaa?
Ha.
Ninka markay kala degeen, adiga nin bay gabadhi la heshiisa kale. Muddo waxay furneed adiga muxuu ahaaye 4 bilood eh. Ninka shiiqi marka hore horkay wuxuu cuddadii makuu dhamaatay? Way ii dhamaatay, laakiin waxay tiri aniga dhiigga uguma dhicin weli, wixii lagu biladirsanay uguma dhicin, uurna ma qabto gabadhi. Ninkii saas baa muxuu ahaye uu ku xiri waayey ninkii.
Qaaligaa diiday, makugu xiraayu yidhi?
Ha, nacam, gabadha uur ma qabto. Muxuu ahaa ninkii 4 bilood uur ma qabto.
Yaa sheegay uur inay qabin? Uur inay qabin yaa sheegay?
Isbitaal baa keen, uur ma qabto.
May, uur kuma xirna. Fiiri, ciddada waa cibaado, uur keliya kuma xirna. Ciddada uurka waa ku jirtaa, laakiin cilada keliya uur kale maa cibaado wey gabadha.
Okay, marka gabadhi see la yeeli karaa haddayna muxuu dhiigkana ku dhacayn? Markii ugu dambeysay agdiisana ay isku dambeysay caadada way heli jirtay. Markii la kala dagay dhiigkii kabacdi way iska weydato u furay cuddadiina waa kaa. Dadku waxay dhaheen shiikh, marka qaar waxay dhaheen cuddadii waad ku dhex jirtaa.
Fiiri, gabadha hadduu dhiig ku dhici jiray oo daatilxayd ay ahayd, dhiig inuu ku dhaca la sugaa. Hadday laakiin gabarh da ahayd ama gabar yar aan dhiig gaarin ama Islaam weyn oo dhiigka ka go'ay hadday tahay, markaa 3 biloodaa loo xisaaba taas oo aayisaa la yidhaahaa, 3 bilood loo xisaaba. Gabadhan oo saanoo kale ku dhacday, culummada aqwaalay kale leeyihiin, waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay dhahayaan waxaa la sugaa ilaa iyo muddada uurka, 9 bilood ayay tirsanaysaa ciddadeeda, 9 bilood oo noqon, 9 bilood kabacdi ay guursana. Qaar waxay dhahayaan 9 bilood kabacdi ayay haddana 3 bilood kale lagu daraa oo waxay noqonaysaa hal sano inay kabacdi nin kale ay guursan kartaa. Maxaa yeelay gabdho badanaa waxaa la arkay oo dhiigga ka maqan oo u qaba inay uur lahayn, laakiin uur leh ama uurka ku soo baxa, uur caloosha ku jiro sanadaa la sheegi karaa xataa.
Haye.
Marka ilaa ay sanaday qaar qabtaan. Laakiin hadday dakhtar xaqiijiyo oo gabadhi ay dhiig ku dhaco laakiin cudur uu maqan yahay, dakhtarkaas markaas 3 bilood wixii ka dambeeya waa la meherin karaa, laakiin asalka saas wey.
Adiga haye, haddana ka soo qabo 40 sano hadday mar qofta ay gaarto oo haddana saas camal oo ugu maqan yahay, awal ninka haddana agteeda haddana kula dhici jiray, may guursan kartaa?
Umusha.
Ha, ka soo qabo haddana waaba 40 jir oo kale, ninka dhiigka way iska weyda haddana agteeda uu kula dhici jiray.
40 jir maa tiri mase 40 maalmoodaa ka wadaa mase 40 jir?
May, 40, mid 40 sano mid baa jirta, midna waxay jirtaa 30 iyo adiga 8 sano.
Hadda Soomaalida le 40 dhiig ugu go'a meelay ka keeneen, waa laga yaabaa vitaminada ku yar gabadha maahane. Yurub annaga islaama 40 ka weynaa weli dhiig ka socdaa, marka kuma xirna da.
Hadda aniga shiikh wuxuuna yidhi macali masheen shiikh wuxuu yidhi, shiiqii dadka ku maharinayay wuxuu yidhi muxuu ahay adiga waxaa loo baahan yahay 62 sano ayaa muxuu ahay aad sugaysaa ama ilaa aad ka hesho waxaa.
Da kuma xirno. May, sanada ugu weyn, sanada ugu badan, sanad wixii ka dambeeya waa guursan kartaa.
Sanad wixii ka badan ma guursan kartaa?
Ha. Nacam, ama ha yaraato ama ha weynaato, sanada ugu badanba
Ha, ama ha yaraado ama ha weynaado, uurna waxataa guursan Ha, hal sano kabacdi
waa guursan kartaa.
Ha, marka culamada qaar maxaa dhacay waxay dhaheen abadan ilaa lixdan iyo laba sano.
Nacam. Hadda qadka telefoon dad kale ku jiro, adina waa iska sheekeynaysaa u jeedaa. Jawaab su'aashaada waa lagaaga jawaab, soo ma?
Ya.
Su'aashaada waa lagaaga jawaabaan filaya, dadaa qadka ku jira.
Maya.
Halo, dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, Kenyan kaa soo wacaya. Waxaan rabay inaan laba su'aalood ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad, waxaan Soomaalida ay dhahaan canuga markuu dhalanayo oo kale, hadduu luga keen yahay ama daba keen yahay, macnaha bitigiisa ma fiicno ama nasiibkiisa xun. Sheeka Soomaali miya mise waa diiniyan?
Diin maa, khuraafaad waa khuraafaad wey.
Midda kaloo labaad oo rabo inaan
Biti wax lahay ma jiro, waa khuraafaad wey. Waxaa Ilahay qadar wey oo ku dhacaan, walaa yanfacu minka aljad aljad allaha ilahay agtiisa biti iyo nasiib ma jiro.
Waa mahadsantahay, Sheekh. Su'aasha kaloo raba inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Su'aashan raba kale oo raba inaan ku weydiiyo waxay tahay arrimaha forexta Oo kale diintu maxay ka qabtaa shareecada ahaan, guud ahaan forex?
Dhowr fiiri, ganacsiga forexiska noocyo badan uu leeyahay, ikhwaani. Dhowr jeerna waa su-aashaas waa laiga weydiiyey, culimaduna waa ku wareeriseen. Haddana wuxuu sii gala baabka dhiciduu gala, waa la isku dhaco, dadaa lagu tuhmuhaya, howl badan uu galay. Annaga waxaan ka hadlaynaa nidaamka qofka rabo inuu ganacsi galo, nidaamku ku shaqeeya hanoo sheego, saasaan u shaqeeya, saasaan u shaqeeya, saas waa forexkayga, noocaas waa yidhaah, markaasaa jawaabta la siin karaa. Laakiin forex
Matalan qofka, ha sheekh, matalan qofka hadduu asaga account furto oo asagu si private u shaqaysanayo oo asaga intuu lacagtiisa ku shubto asagoo kale uu ka shaqaysanayo oo kale.
wax habka uu shaqaysanayo Okay, brokerka muxuu siiyaa? Lacag ma u deymiyaa? Habeenka ma u barisiiyaa? Mase saa wixiisa barisiisto? Mase lacaga looga qaataa? Ilan brokerka marka hore ku kaalmeeyey oo qardiga uu ku siiyey oo lacagtaadina waa la kabay, saa u gashay, taas dhib ma laha haddii uu oo ama xukmi xaqiiqi waa loo xisaabi kara. Laakiin lacagta barisiiska ma admaa barisiisaa, mase lacagta haddana lacag kale kusii saarana? Adiga maba kaseys nidaamka. Saas waa mushkiladu. Waxaa waaye dadka waa nila shaqeeya, idinka dadaa wax u dhiibteen. Marka idinka forex ka hadline, ninka wax u dhiibaysa nin aamin ma yahay? Wuxuu ku shaqeeyna noo sharxa dhaha. Waxaan dadka in la dhaho kaale lacagtan 100,000 iyo keen, 4,000 qaadanaysaa, kuna kuu korayso oo lagu dhahay, waa khayaana wey. Inaad tidhaahd waa waxaa ku shaqaynaysa, itus habka u shaqaysa, dad culamaa ula taga, waa weydiinaya xaqa taasaa u leedahay. Haye, khasaar haddee dhacda saan u kala baxayna. Dadka faa'iida loo sheegay, haddii khasaaro dhacda meeqaa adiga aad goosanaysaa, meeqaa ay soo gaaraysa khasaaro. Waxaas dhan waa ganacsi. Markuu qofka shirkad galayo waa inuu ogaadaa faa'iida, khasaaro. Laakiin Soomaalida waxaa lagu khayaanaa faa'iida loo sheegaa, 10,000 helaysaa, 20-taa dhigata laleeyahay, hadhow wax dhici kara maba ku xisaabtama. Hadhow wuxuu ku leeyahay qof ha shirka een war shirka goormay naqatee, ninkan waa ku khayaaniyey. Mushkila waay. Qadka nasal salaamata alcaafiya, qadka telefoonka.